In cadaalad darradii ugu weynayd iyo musuq maasuqii ugu weynaa, akbarul musuq maasuq fi Somaliland, inuu ka dhacay waddanka. In ururada badidoodu ay iibsanayaan codka waa kow, guddiduna ay arkaysay taas inuu urur siyaasadeedkan Iftiin uu noqon lahaa kuwa soo baxa. Sababahan jira dartood aanu caddaynayno.
Urur siyaasadeedka Iftiin ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay islamarkaasina cadaalad darro ku tilmaamay natiijadii maalinimadii shalay ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo 14 urur siyaasadeed oo tartamaya sagaal ka mid a sheegay inay soo baxeen, halka shan kale oo ururka Iftiin uu ka mid yahayna sheegay inaanay u soo bixin wareegga xiga. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo Hotel Mega Palace ee Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa waxuu yidhi:
In cadaalad darradii ugu weynayd iyo musuq maasuqii ugu weynaa, akbarul musuq maasuq fi Somaliland, inuu ka dhacay waddanka ayaan doonaynaa maanta inaan halkan aan ka baahino, insha Allahu tacaala. Sidaynu wada ognahay, waxaan marka ugu horreysa ugu baaqayaa halkan golayaasha sharci dejinta, garsoorka, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in go'aankii guddidu soo saartay uu ahaa go'aan cadaaladda ka fog, isla markaana si dhaqsa ah ay u soo farageliyaan, taasoo haddii ay cadaaladi jirto ay tahay inuu urur siyaasadeedkan Iftiin uu noqon lahaa kuwa soo baxa. Sababahan jira dartood aanu caddaynayno. Kow, Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Musuq maasuqii ugu weynaa ururada qaarkood ay samaynayeen oo ahaa inay dadka iibsadaan oo ka iibsadaan codkooda, halkaanu annagu ahayn urur barnaamijkooda iyo qorshe siyaasadoodkooda u soo bandhigaya dadka, nasiibkoodana ka qaadaya. Waxaan la kulannay oo indhahayaga aanu ka qaadnay dad aanu qorshahayaga u bandhignay oo ku qancay fekerkayagii oo nagu yidhi: "Calaa dad fara badan baanu nahay, waananu liistaysannahay, $25 baa calaa qof lana siiyey, laakiin waxaan samaynaynaa dad loo codeeyaba tihiin oo wanaagsane, wixii aan liiskayagan ku jirin baanu idiin soo diraynaa." Waa musuq maasuqa koowaad ee ka dhacay bay ka mid ahay in ururada badidoodu ay iibsanayaan codka, waa kow, guddiduna ay arkaysay taas. Musuq maasuqa intaa leeg. Waxaa kaloo jiray oo ka sii daran musuq maasuqa dadkii gobollada, gobol inta dad laga guro gobol kale oo ummadi degan tahay ka codaynayey oo dadkii gobolkaa deganaa waxba yahay laga soo qaadayo, taas oo ka fog shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhac ku ah, dastuurka caalamka meel kaga dhac ku ah. Waxaanu leenahay arrintani haddii aan si dhaqsa ah aanay u soo faragelin saddexdaa xubnood aan saddexdaa aan magacaabay, sharci dejinta iyo maxay tahay garsoorka iyo xukuumaddu, waxaan leenahay halkaa waxaa ka soo socda waxyaabo weyn iyo dulmi weyn baa ka soo ifbixi doona, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Asalaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.